فيا أيها الإخوان المسلمين، فقد حثنا ديننا الإسلامي على طلب العلم، ومن وجود طلب العلم هو طلب العلم الذي ينفع الناس ويكون لوجه الله عز وجل. فقال الله تعالى في سورة علق: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Midda koowaad, waxaan rabay inaan la hadlo ardayda maanta takharujaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay wujuuhdan dhallinyarada aada u yar oo maanta diinta Islaamka maraaxil ka mid ah qeybta akaademiga soo dhameeyey. Aad aan u faraxsannahay. Waxaa aada iisii farxgelinaya wiilashii gabdhaha markaad fiirisid, waxaad moodaa inay xoogaa gabdhaha ka badan yihiin. Zamaani waxaa la dhihi jiray madrasadii iskuulkii iyo wiilasha u badanaa la dhihi jiray, laakiin hadda arrintii waa isbedeshay oo hadda beryahan dadka dacwada u taagan iyo diinta u taagan waxaad moodaa inay gabdhaha u badan yihiin. Arrintaasna waa arrin aada loogu farxa. Walaalayaal, waxaan dhihi lahaa ardayay, arday maanta hadaad thanawi dhamayseen, hor safarta hadda unbay bilaw in tahay. Safartaasna waa dheerta, aad ay u dheer tahay. Ha u malaynin inaad nasateen maanta hadaad thanawi dhamayseen, inaad nasateen ha u moodina. Safarta hadda ay bilaaw tahay, inaad sabartiin oo cilmiga aad siyaasatiin ayaa in dardaarmaya.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أولا إلهي mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mahadda Rabbi subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan mahad khaas haddana u celinayaa idaaradda iyo bahda Macadulmadiina baan ayakana juhdigaas iyo dadaalka ay bixiyeen iyaan ayakana ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo tahniye khaas u diri ardayda marxalada adag soo martay oo maanta xafladdan ayaka loo xiray, ka takharujay marxalad thanawiya. Waxaan leeyahay tahniya khaasa, mubaarakiin, Ilaaha nii barakeeyo.
Baaraka Allahu fiikum. Horta ardada qalin jabisay waa u ducaynaynaa, waxay barteen Allah ku anfaco, cilmi siyaadaana inay dalbaan Allah u fududeeyo. Macallimiintii soo saartay iyo markaskana dadaalkooda iyagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waalidiinta iyaguna ilmahooda ka shaqeeya oo saa ku baray, iyagana Allah tabaaraka watacaala caruurtooda ha uga dhigo aakhiriya adduunka kuwa anfaca. Keliya kelimadu waa iska kooban tahay, warna laguma celceliyo, oo hadduu lagu celceliyo uu macno beelaa. Waxaa idin dhihi lahaa uun, culimmadu markay bilaabeen talooyinka iyo waanooyinka ilaa Sheekh Aadan oo ugu dambeeyey iyo Sheekh Abuukar, intii ay idiin sheegeen ka badan sheegi mayno, wax cusub ayna sheegin nama sheegi karno, laakiin keliya waxaan kusoo koobayaa intay idiin sheegeen noodgareeya, qorta, hoosta ka xariiqa, inaad fulisaanna isku daya, Ilaahayna ha idinku kaalmeeyo. Markasulmadiinana waxaan leenahay insha Allahu tacaala iyo asaatidadiisa iyo maamulkiisa, intaajka iyo wax soo saarka aad wadaan Allah idin barakeeyo, idinkana horey usii wada. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Culays badan baa idin saaran. Aayatiinka ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeed baa dhabarka idinka saaran. Waanaad ogtihiin marxalada dadka muslimka ay marayaan maanta. Haddaad eegto halganka Falastiin ka socda, haddaad eegto halgamaha ka socda muslimiinta Shiina ku nool, Kashmiir iyo hataa dalka hooye ee aan dhalashada iyo dhiigga naga dhexaysa ee Soomaaliya. Marka idinkaana hogaamin doona, idinkaa saldhig noo noqon doona, idinkaana jihayn doona. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta, Ilaahay ha idin garab galo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhay ardayga koowaad, ardayga kaalinta koowaad ka galay Cabdilghani
Qani, hambalyo,
Maxamed, Cabdilghani Maxamed oo ardayga nambarka koowaad ka galay xagga Soomar markaas.
hambalyo, waan ku hambalyeynaa. Markaasaad xisaabaan u malay wuxuu yahay hadiyad culusna waa la socotaa.
Ardayga labaad Cabdilqaadir Maxamed Sheekh, Cabdilqaadir Maxamed Sheekh. Ardayda marka kaalinta saddexaad, afraad, shanaad ilaa gabagabada annaga ayaa halkan ugu harayna, annaga ayaana siin doona waqtiga dartiis iyo akhyaarta oon runtii daahinay. Haddana waxaan karaameynaa afar qof. Macalinka mithaaliga ah ama sanadkan aan inaan bilad siino ugu talagalnay, Ustaad Maxamed Gaabow Xasan, falyatafadal. Sheekh Maxamed Bilow,
Hambalyo, xaggaa bal eeg, ha lagu arkay.
maasha Allah, baaraka Allah fi Sheekh Maxamed. Waa cilmiga faraa'idka iyo cilmiga fiqiga ardayda ninka ka dhisa, weliba dadka ayagoo waxba aqoonin imaado taqwiyada iyo qeybahaas bildinka iyo asaaska hoose ninka sameeyo weeyaan. Jazahu Allahu khayran. Sidii Sheekh Bari baa ugu dhankaas ugu tookroon, marka aad u mahadsan yahay, jazahu Allahu khayran. Haddana waxaan u yeeraynaa ardayda qalinjabisay, ardayda ka mid ah oo dhanna hooyo ka ah, dhanna runtii iltizaamka iyo inay gambin la'aan iyo la dadaalitaan iyo inay muxuu ahaa door weyn ka qayb qaadato, Nasra Maxamed Ismaaciil, Nasra Maxamed Ismaaciil. Haddana waxaan u yeeraynaa ardayga mithaaliga oo xagga edabta ficlan ardayda wax loo dhigaayay waa wada edab badan yihiin, waana qiimo badan yihiin, laakiin kaalimaha waqti waa la kala sarreeya. Ardayga ardayda qalinjabinays ka mid ah, sidoo kalena xagga edabta iyo intidaamka ku qaaday, Axmed Xasan Garaad, falyatafadal. Waa ninka ardayga qur-aanka noo akrinayay, jazahu Allahu khayran. Waxaa kaloo u yeeraynaa waalidiinta qaar ba aad looga shaqeeyey oo runtii dhammaantood ay nooga shaqeeyeen, laakiin waalidka nambarka koowaad ka qaaday waa Cabdullaahi Axmed Arkow. Wuu maqan yahay, laakiin xaaskiisa ayaa shahaado u qaadaysa. Falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوان المسلمين، فقد حثنا ديننا الإسلامي على طلب العلم، ومن وجود طلب العلم هو طلب العلم الذي ينفع الناس ويكون لوجه الله عز وجل. فقال الله تعالى في سورة علق: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. لقد جعل الله العلم هو من الإيمان، فكانت الأصل العلم هو اتباع شريعة الله الإسلامية والتفقه في أمور الله تعالى. وفي نواهي الجهل هو سبيل الشيطان في دخول الإنسان إلى معاصي.
Bismi illaahi, allaahuma salli wasalam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacay Khadiija lay dhahaa. Waxaan salaamaya macallimiintoo dhan iyo dadkii meesha isku imaadeen, culummada iyo maamooyinkii intii juhdi bixiyeen iyo gabdhihii qalinjibiyeen, waxay rabaan ha noqdaan gabdho, maamooyin, maasha Allah. Ma hadda labaad macalinkeena Baariyo, kheyr Allah siiyo. Ani qaas ahaan wuxuu iiga soo bilaabay alif, waxna maan garanaynin. Kheyr Allah siiyo. Waxaan Ilaahay kaga rajaynaa asaga iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo macalimiintaba janna firdows aclaa meel ka fiican mal Ilaahay inuu geeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay baa horta mahad iska leh, macalinkayga Baariyo oo maanta i gaarsiiyey inaan anigu kitaabkii akhrisan karayo, isoo gaarsiiyey anigoonan garanaynin kitaabkana aayad aanan ka kicin karaynin. Waxaan leeyahay jisadaada janno Ilaahay ha ka dhigo, miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. الحمد لله. Mahad oo dhan Ilaahay u sugnaatay. Macalimiinteeda halkan kuma soo koobi kara, aad ayay u badan yihiin dhammaantooda, meelay kala joogaan buu u mahad celinayaa. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Waxaan leeyahay ani ummahaadka waxaan farayaa guryaha fadhiya aan waxba baranin, waqtigan iyo dadaalkan maanta aan soo gaarsiinay Ilaahana waafajiyey. Waxaan leeyahay guryaha kasoo kaca, waxbarta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anoo ka mid ah ardada Markasul Madina, khaasatan Sheekh Baariyow, waxaan cod dheer u dirayaa walaalahayga qaymaha badan. Runtii kamara ma istaagin, mana jeclina istaago, laakiin maanta waxaa istaajisay khilaala darsi intaan ku jiray waxyaalo badan oo aan la kulmay. Waxaan jeclaysanayaa hooyooyinka ama gabdhaha walaalaha islaamka ee tacabka wax ku baranaya ee in badan dadaalaya. Horta awalan waxaan aad uga sheegataan rag iyo dumarna taas way wada qusaysaa, ilmaha inay waxbarashadooda dhib badan ay haysato, ilmaha diinta aad la jeceshihiin, ilmuhuna diinta dhibka arkeen. Laakiin waxaan hal dardaaran idin siinayaa: ilmaha haddii waalidku uu fiicnaado, ilmuhu uu fiicnaanaya.